Wacan wanaagsan qaar taawadna la xirta halkaan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalada ka dhacda gudaha dalka Etoobiya. Abiy Axmed oo saddex jeer hay-adaha amniga isugu yeeray, islamarkaana go-aan cad qaadan waayay, arrintaasoo la yaab noqotay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaal ka socday. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo muddo sanad ah ku dhowaad kadib loo fasaxay lacagihii ka xirnaa. Isbedel weyn oo markaas ku yimiday xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Saciid Cabdulaahi Deni oo beeniyey in saldhig ugu yaala Imaaraadka Carabta magaalada Boosaaso. Arrintaasna waan falqayn doonaa. Waqooyi Bari iyo Somaliland xaaladooda aada u cakiran ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Etoobiya oo weli aan ka tanaasulin Saylac iyo Lughaye, ishana ku hayso ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa gudaha dalka Etoobiya. Waati dagaal ay ka dhaceen kala duwan oo deegaano kala duwan ay dagaalo ka dhaceen, gaar ahaan gobolka Canfarta. Waatii lix magaalo oo kamid ah ay Tigreega ay la wareegeen. Arrintaasi marka Abiy Axmed xaalad jahwareer ay ku noqotay. Nimankii Faanana waatay Oromo soo weerareen oo ayagana gaari intay ka gubeen dhowr iyo toban qofna ay ka dileen. Arrintaa markay soo baxday, hay-adaha amniga dalka Etoobiya 3 beri ayay shirsan yihiin. Abiy Axmed mar walba go-aan uu qaadanaya, haddana wuxuu leeyahay maya, ma saxsano. Go-aankuu qaadanaya waxay tahay in Tigreeg la weeraro, wuxuu leeyahay ma saxsano. Ha la weeraro Amxaaro, ma saxsano. Maxaa la Eritrea hala weeraro, ma saxsano. Marka odayga go-aan uu qaadan layahay, jahwareer waxaa qabsaday weyna qabsaday, xaalad cabsi ah ayaana la soo daristay. Waxaa marka keenaya go-aan inuu qaadan waayo? Waxaa keenaysaa in kalsooni darada ciidamadiisa uu ku qab waayo. Birhanu Jula iyo taliyaha ciidanka lugta iyo dhammaan iyo wixii dhan la isu keenay, kuwa howlgelinta, taliyaha horinada, taliyaha guutooyinka, dhammaan waa la isu keenay. Wax natiijo oo go-aan oo laga gaaray ma jirto. Maanta kama dambeyso Jimcaha hadduu leeraad ayuu sheegay in go-aan la gaari doono. Abiy marka maxaa ku furan? Mawjado siyaasadeed oo kala duwana ku furan. Waa 48 sano jir, meel uu ciirsado la go-aanka ku adagyahay, xaaladdu jahwareer gashay, dhibaato badan ay markaas haysato. Si walba ahaataba, Abiy Axmed hadda wuxuu dareemayaa xaaladda ugu adkeed noloshiisa, jahwareer ay ku jirtaa, cabsi weynaa soo wajahday, go-aanna wuu qaadan layahay. Si walbay ahaataba, ishaan ku hayn doonaa meesha Abiy Axmed xaaladiisa ay ku dambeyso, maadaama cabsi weyn ay soo wajahday dhowr sanana oo markaas isku dayay inuu qorshooyin ama go-aano hirgeliyo. Sababta go-aan u hirgeli lahayna waxaa waaye Eritrea iyo Etoobiya iyo qolo walba markaas isku dayday in, maxaa la yihahdaa, ay toos usoo gasho ayaa waxaa laleeyahay cabsiya gelisay asaga. Maadaama cabsi ay gelisay, go-aan uu qaadan waayo, waxaa lais leeyahay dhibaataha hadhow mustaqbalkiisa u imaanaysa. Marka go-aan sababta uu qaadan lahay Abiy Axmed waa midaas. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa, ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordhay. Haddii aan aadno dowlad deegaanka Soomaalida, dagaala ka socda maalmihii lasoo dhaafay. Dagaalkaas socday wuxuu ahaa in deegaano kala duwan oo markaa ay ka dhaceen dhibaato. Carab sogal deegaanadaas kala duwan dagaaladii ka dhacay waxaa waaye waa dagaalo weyn oo, maxaa la yidhahdaa, ee Soomaalida lagu soo qaadaya. Maalinba maalinta ka dambeysa dagaal cusubaa lagu soo qaadaya. Dagaalkaas lagu soo qaadaya marka wuxuu yahay Oromadiyaa dulmi raadinaysa. Dulmiga raadinaysa wuxuu yahay in dhulka Soomaalida isku balaarisa waay. Maadaama marka go-aanka ay qaadatay ay noqotay Oromo in Soomaali ay boobto oo isku dayda in Soomaaliya la weerarto, taas way ku fashilantay. Soomaalida hortaagan, ayagaa dagaal la galay, ayagaa ka hortagay, ayagaa isku filnaansho gaaray dhulkooda, iyagaa xoreystoo difaacday. Abiy Axmed marka waxaa waye Oromadii oo ku diray Soomaalida kulayla kala kulmeen. Waxay yidhahdeen nimankaa niman la nuuxin kara ma ah. Gobolka City aan ka weerarnay, waa nuuxin weynay. Gobolka Liibaan waa nuuxin weynay. Gobolka Daawaan tagnay, waa nuuxin weynay. Intaasoo gobola intaan tagnay aan wax ka qaban weynay. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen nimanka hanagu dilin, aqli kale keen. Maya, nimanka gala, qorshaha aan mustaqbal ka leeyahay ka badane, weerar qaada. Sidaasuu taagan yahay. Marka xaalad jahwareera iyo dagaal dhimashadii dhaawac sababay ayaa weli dowladaan ka jiro, gaar ahaan gobolka City ayaa ugu dambeeyey dagaal ka dhacay. Xaaladuna jahwareer ayay gashay. Arrintaas waa ka gudbaynaa. Wixii kasoo kordhay dowlad deegaanka Soomaalidana halkan ayaa ku daawan doontaan, iyo hubka dhigista Oromada lagu sameynayo maalin walba halkan ayaa ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Somaliland iyo Waqooyi Bari, waxay isku haystaan maamul ma noqon kartid iyo maamulaan ah. Waqooyi Bari waxay tirahdaa maamul aan ahay, dowladda federaalka ay aqoonsatay, waxay waa isugu kay toosan yihiin, dhibaato ma qabo, nagu kala wada. Maya, kuwan waxay yidhahdaa maamul ma noqon kartaan ilaa annaga, maxaa la yidhahdaa, aad annaga warkeena aad yeeshaan ama annaga anaga mid ahataan. Labadooda markay iskhilaafeen, sas xaaladdu noqotay, waxaa go-aan lagu gaaro marka nin walba inuu yidhahdo tabartaada tilaabso, Somaliland tabartaada tilaabso, Waqooyi Barina tabarteeda ha tilaabsato. Halkaas marka dagaala ka dhacay, dhibaato badana ka dhacday, waa laisku rafaaday. Hadda waa la kala joogaa, laakiin Somaliland waxay leedahay bariga Sool ay ku celinaysaa. Weli waxay aamin leedahay Waqooyi Bari wax la yihahdo Firdhiye inuu maamul yahay ama madaxweyne yahay, waa aamin laayihin. Marka waxay leeyihin hogaamiyaha bariga Sool, nimankan waxay leeyihiin kooxda argixisada SNM. Marka xaggee lagu heshiin doonaa? Kuma aqaano, kuma aqaanay leedahay, kuma aqoonsan, kuma aqoonsanay leedahay, xaqiraad xaqiraada leedahay. Halkaasay maraysaa. Waa waxay Siciidan iyo Xasan Sheekh Maxamuud kala haysteen. Marka arrinta markay halkaas marayso, dhibaata ka dhacday oo dadku waxay isku wereereen hub aruursi, diyaar garow, saanad military, howlo kale ayaa meesha ka dhacay. Haddana way jirtaa. Xale Ilaah kala qaboojiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaa la isku diray.
Dhibaato adduunkan waa la dhimana waa la wada dhammaanayo, si xun yaan loo wada dhamaanin oo meel xun iyo taariikh xumo yaan lagu dhammaanin. Walaalka ayaa dilay, reer hebelaa dilay. Aabaha ayaa dilay, reer hebelaa dilay. Hooyada ayaa dilay, reer hebelaa dilay. Waxaase dhow mustaqbal xumo iyo nolol xumo iyo taariikh xumo laga sheekeeya noqonaysa, haliska daayan dhihi lahaa. Haddii aan tagno Puntland, Puntland ciidamada RSF inay saldhig ku leeyihiin oo dhaawacyada lagu daweeyey oo diyaaradaha hubka lagu duqeeyo, maxaa la yihahdaa, ciidamada Cabdifatax Alburhaan dalka Suudaan laga daabulo Boosaaso, Siciid Deni woo inkiray. Wuxuu yidhahday dowladda federaalka Soomaaliya dacaayad raqiis ah ayay fulinaysaa. Marka taas waxay ka dhigan tahay dacaayad raqiis ay fulinaysaa. Siciid Deni wax aan falaargelgelisho kaagama hartaa layidhi. Siciid Deni saldhigaas wuu siiyo Imaaraadka ama private ha u siiyo ama dowladda Soomaaliya ha la ogaato, laakiin saldhigaasi waa la wada leeyahay. Siciid Deni marka maxaa u dhaantay inuu dhaho halkii oo dhihi lahaa dowladda dacaayad raqiisa fidinaysa waxbana kama jiraan, halka oo dhihi lahaa wixii la ogyahay kelibyada lahaayo caalamka dhan laga diiwaan geliyey, ayuu haddana wuxuu leeyahay waxba kama jiraan. Waa maxaa marka Siciid Deni u habbooneed inuu yidhaahdo? Siciid Deni waxaa loo qaatay inuu yidhahdo war aniga hawada Soomaaliya nama xukumo, saldhigna aniga waxaa international la bixiyo oo dowladda federaalka bixin karta, aniga iskama bixin karo, marka heshiisna aniga ma geli karo dowladda la-aanteed, waxaan dhan dowladda Soomaaliya ayaa la weydiinaya inuu yidhahda ee anigu shaqo kuma lihi. Halkaas marka dowladda kusoo laabo lahayd, laakiin dacaayad raqiisay fidinayaan markuu yidhaahday inuu meeshii saldhig ku yaallay inuu inkiray, asagana heshiiska ogolay ka muuqataa. Marka Imaaraadkuna si gooni ay ula heshiiyeen. Xasan Sheekh hadduu hadla annaga iska aamusanayn dhehen oo lacagaan siinayna, adigu waa iska aamusahay, adigu hooshaas aan wadanay naga leex. Marka dad wada laaluush ah, dhaqaalo wada qaadanayo, wadankooda khiyaanayo, wadamadii walaalahood khiyaanayo, Suudaan maanta aan xaq u lahayn maanta ardadeen dadkan wax kusoo wada barteen oo hadda dadka mas-uuliyiinta ka ah Soomaaliya intooda badan wax kusoo barteen, in maanta la qiyaamo oo hub iyo saanad military lagu daabulo wax saxa ma ah. Wadan muslima wadan muslim in loogu duulo waa qalad, arrin fiican maaha. Imaaraadka dhaqamaday sameynayaan waa dhaqamo ay dad kale kasoo minguuriyeen, waa mid anagana anfacay maaha, mid Soomaalida iyo dadkan muslimiinta anfacayna maaha. Ilahay waxaan leeyahay aqliyadu ha soo celiyo Soomaalida, aqliyadeedu waa maqan tahay. Maanta Suudaan waa dalka keliya ee garab istaagay ardada Soomaaliyeed oo qaarkood free waxbarasho ku samayn jiray, waxbarashadooda free ay qaarkood ku baran jireen, qaarkoodna lacag yar oo micno lahayn laga qaadi jiray. Dhammaan dadka Soomaalida halkaas wax kusoo barteen. Marka taas maanta inaan ugu abaalgudno, inaan madaafiic iyo diyaarado iyo qashin iyo balaayo aan u daabulno wax saxa ma ahayn, aqliyadda inay shaqeysa ahayd. Waan ka gudbaynaa Axmed Maxamed Salah Axmedow iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa waaye heshiiskooda uu dhow yahay, isku soo dhawaada jiro. 5.5 milyan doolarka Mareykanka ayaa Axmedow shukub ugu dhahday akoonka odagii, waa loo fasaxay, lacagta oo bilaabatay. Hadda dhaqdhaqaaq weyn uu samayn karaa, mushaaraadka uu iska bixinaya, wixii ciidan qaylinaya waxaa mushaarkooda afka laga gelinaa, wixii kaloo culeys saarana Axmedow iskala xalinaa. Axmedow iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskoodii qarkaa loo saaraya, 90% hadda heshiisku uu dhow yahay, 10-ka dhiman oo maalmaha soo socdaa la dhamaystiri doonaa. Marka Axmedow waxaa kasii kala weli waxaa kasii xayiran lacag kale oo 13 milyan oo weli ku dhow ayaa kasii xayiran, ama 12 milyan bar aan dhaho ayaa ka xayiran, ayadana waa loo fasaxi doonaa si step step sida la sheegay. Isbeddel deg deg ah ayaan halkaas kasoo socdo. Axmedow iyo dowladda da heshiiyaan, Jubbaland laga hirgeliyay arrintii doorashooyinka qofkii codka ahayd, markaasi dhabarjab weyn ayaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo mucaaradkaba ku noqonaya. Marka howlo kalaa soo socda waaweyn, doodo badanaa jiro, doodahaasna meesha ay ku dambeeyaan waa arki doonaa. Inkastoo laleeyahay heshiiskan masii dhaqangeli doonaa mase masii socon karaa, dadku ay isweydiinayaan. Marka arrintaasna waa falqeyn doonaa. Arrintaasna waa falqeyn doonaa wixii kasoo kordho. Yaa waay
Iska xirnilo.
Kaasa igu furto culeys ugu haya abad masoo gale. Kaasa ma la xiri karo, kaasaa soo furaya mogta. Marka heshiiskaasina oo dhaqan kale u badan tahay 90%, xaaladuna way dhowdahay. Madoobe Xasan Sheekh Maxamed si toosina heshiiyaan oo badan tahay oo lasoo afjara buuqii faraha badnaa muddada socday. Wixii kasoo koray barnaamijyadaasi dagaal ka socda Etoobiya halkaana kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.